Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Ilayska Caasimadda ama tiimka Ilayska Caasimadda. Waxaana idinla hadlaya ama halkan fadhiya qayb ka mid ah ee tiimka Ilayska Caasimadda. Meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, maadaama ay tahay bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Waxaynu halkan usoo fadhiisanay inaanu idinla qaybsanno hambalyada Ramadaanka. Dhammaantiinna muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leenahay bishaaro, hambalyo, Ramadaan kariim. Tiimka Ilayska Caasimadda intan kuma koobna, laakiin innaga ayaa ka ah, maxaan ku dhahay taayay, wakiil.
Anaga Afkoodii ku hadlayna tiimkao dhan.
Inta maqan. Aad iyo aad. Waxaa garabka iga fadhida Muno Bare iyo weliba Cabdulqaadir. Soo dhowaada.
Aad baad u mahadsan tahay, Nasteex. Waan dhowahay. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa leeyahay marka hore Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Khaasatan waxaa leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka daafeeda ay ku joogaan Ramadaan kariim. Ramadaanka ramadaankiisa Rabbi barwaaqo, bashbash iyo reereyn haynagu gaarsiiyo. Kuwii cibaadadooda laga aqbalana Rabbi hanaga yeelayaan leeyahay, insha Allah biidn illaah. Hadda cibaadada iyo Qur'aan akhriskana ha la badiyo. Tiimka waxaa waaye asxaabta ku xiran waan u sheegaynaa wax laga faa'iidaysto bisha Ramadaan baa ugu fadli badan, inay ka faa'iidaystaan oo aysan iska dayicin, maadaama uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku gaarsiiyey bashbash iyo barwaaqo iyo yacni caafimaad uu ku gaarsiiyey, inay ka faa'iidaystaan baan marka hore horta ugu hambalyeynaya, wuuna la dardaarmaya insha Allah biidni illaah. Haddee wax kaloo dhiman ma laha umaleynaa, Nasteexa, maadaama bisha Ramadaan ay tahay, Shacbaan laga soo gudbay, muslimiintuna ay u diyaar garoobiyeen ama markaas ay u diyaarsan yihiin in ay u dhowaadaan Allah subxaana watacaala. Wax kaloo dhiman ma lahan, waa ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak.
Way Cabdiqaadir, ku soo.
Waa dhowahay. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waa salaama. Salaan kadib, waxaan ugu hambalyeynaa Ramadaanka, bisha Ramadaan ee noo dhalatay. All dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaan rajaynaa qof walba oo muslim ah inuu ka faa'iidaysan doono bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay aan ugu daro kumanaanka kun oo la cafinaayo. Qof walba muslim ah meel joogan waxaa waaye, meel walba ay joogtaan waxaa waaye inay ka faa'iidaysan doontaan aan idin rajaynaa. Idinkoo caafimaad qabtiin inuu maxaa leeyahay aan ciidi doono insha Allah. Marka halkaa naga daawanaysiina waa Ilayska Caasimadda. Dad garbahayga fadhiyo waa ujeediin, waa tiimka qaar ka mid ah. Tiim kalena waxaa waaye waa arki doontiin. Waxaan iyo waxaa waaye waa hordhaca, laakiin waxyaabo badan oo entertainment iyo riwaayadana waa soo wadnaa oo maxaan ku
Waxyaabo badan ahaa soonka la xiriiro.
Insha Allah. Marka soo dhawaada dee, insha Allah. Kolley waa wixii soo wadnaa arki doonta insha Allah.
Way aad iyo aad baa u mahadsantihiin, Muno iyo weliba Cabdulqaadir. Sida aan horeyba uga dhawaajinay, waxaa la galay ama u ogtihiin muslimiinta meel walba aad joogtaan bishii Ramadaan. Ilaahay kuwii cimrigoodu gaarsiiyo ciidka Allaha naga dhigo oo Ramadaanka dhammaysta. Dhammaan muslimiinta oo dhanna saas ayaan u rajaynaynaa. Haddii la galay bishii Ramadaan, ma ahan in ay hakan doonaan barnaamijyadii tiimka uu la wadaagi jiray, laakiin dhan kale ayaanu u bedeli doonaayo wacyigelinta iyo waxyaabaha diiniga iyo waxa ku saabsan Ramadaankaas oo aan ka hor imaanayn oo dhan ayaanu la wadaagi doonaa, halkanna kusoo bandhigi doonaa. Siiba barnaamijyo si gaara aad uga heshaan oo Ramadaanka khuseeya ayaanu soo bandhigi doonaa insha Allah. Ma ahan inaan halkaas aanu ku hakinayno, laakiin waxyaabaha oo inta badan baalka malayacniga ayaan joojin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiina, meel walba aad joogtaana Ramadaan kariim. Waa tahay asxaabta, intaas ayaan ugu talagalnay barnaamijkeena galabtay aan halkan usoo fadhiisanay, maadaama ay bilatay bishii Ramadaanka.
Muhiimadana waxay ahayd Nasteexow, in yacni aan ogeysiino daawadayaasheena iyo asxaabta nagu xiran in Maadaama haa Ramadaankii la galay, kow marka horta ugu hambalyeeno, ku duceysano in Ilaahay cibaadadiisa naga aqbalo.
Lana wadaago. Uguna hambalyeeno. Aad iyo aad.
Kadibna waxaa rabnay inaan la wadaagno yacni inaysan joogsanaynin, sidoo adiga aad sheegtayba, barnaamijyadii Ilayska Caasimadda ka bixi jiray qayb ka mida unbaa hakan doonto, laakiin waxyaabo badan oo ka xiiso badan oo ka Oo Ramadaanka quseeyo oo idinkana faa'iido idiin ah, annagana markaas qalbigeena kasoo go'ay waa idinla wadaagi doonaa insha Allah biidnillaah.
Oo Ramadaanka quseeyo. Aad iyo aad.
Kulle idinkana waan filayaa haddaad ka heshaan inaad soo siin doontaan.
Wixii waajibkeena ah.
Tayarta.
Ahee.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Munoy. Barnaamijkeena intaas ayaanu kusoo gabagabaysanaa. Meel walba aad joogtaan muslimiinta waxaad leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.